Yaa ninka intiisa loo idhaa, anigu maaha dadka la rogrogo kolba meel u carara meehi ilaa kakacaysta bacbacdaaya waxaa kama sheekeeyo. No, ya kama sheekeeyo adeer. Munaafaqadna layguma kaxaysto, munaafaqadna ma qaato, qabyaaladna ma aqaanba. Way fahantiin baan malinaya. Marka ya ayaan soo qabtaa aniga kow ado waxaa cigaa soo qaban ciga adiguna kaala Abakar soo qabsan.
Sulda, waa ku salaamaya.
Soo dhowo cigo, cigo soo dhowo inaad long time soo inaad.
Aad baa kuu salaamaya aad, wallaahi bilaahi, aad baa dadka uga qeyreysiisay. Waxaanad ka hadlaysana xadiis baa la moodaa, ma garat?
Waay.
Maxamedo, waan inoo kala saafayaa, si fiican baan inoogu kala saafayaa hadalka.
Ida.
Dushuun baad ka waday.
Haa, dushaan ka wada sii daa.
Haa, in adeer dee odayaal baynu leenaho, salaadiin baynu leenaho, cid kastaynu leenahay. Maaha reerka dhan dee in cid laga waayo, maaha reerkoo dhani eedda inuu wada qaato. Waxa weeyaan halkan waxa ka soo jiiqjiiqleh ee la arkayaa waxa weeyaan Garxajiskaa maanta Liibaan mideeyey inuu Ciro hormood intuu ka noqdo uu doonayo inuu Garxajis halkay weligeed joogtay inuu dib ugu celiyo. Wallaahi taasina inay dhaceen baan u malanaya. Kulley nin weyn baanay, wallana waan ma sababtoo ah Ilaahay baa inoo sheegay. Waxa weeyaan ninka ilaa u shukri niqi waaye ninkii wax u qabtay, Ilaahayna uma shukri noqo. Waa laynoo sheegay. Ciro dee xiniye uu leeya kumuu fuulin, intaasoo sanuu soo taagnaa 30-kaa sanne meesha aynu joognana Garxajis dee wuu fuuli lahaa hadduu wada socdo. Maanta waxa uu ku fuulay Ciro dee waa Garxajis wada socda, waa rag xiniyahood, waa dumar naasahood, waa tii isaga gaadhiga la jiidhsiinayay. Ciro rag baa lahaa abaallaawi wey. Ninka maanta Ciro difaacaya dee nin jira maaha, waayo cadaali maaha, Ilaahayna wax kama yaqaano, meelnana cadaalad oomuu soo marin. Waxaan anugu taan ka hadlayaa waxa weeyaan eeddaas yaynaan Habar Yoonis haddaynu nahay madaxa ku wada qaadanay. Arrinkaas waxa nooga horeynaya waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle waanu dub iskugu noqdaa, waa in Ciro runta loo sheegaa, ma garad? Waa inuu Ciro waxa uu sameeyey rag ay u qumaan oo ay yidhaahdaan Liibaan annaga xaalkaa siinayno, ma garad? Haddaynu isqaban weyno, haddaynu aynu qaladkeenna qaadan weyno, ogow gidigeen iskooda mid baynu noqonaynaa. Kelmadda aad maanta meesha kaga hadlaysaana waa kelmad aada u qiimo badan, waa kelmad horeba loogu baahnaa. Rag caqli leh, aqoon leh, rag waaweyna, dhallinyaro ah, raggii soo halgamaya ayaa meesha fadhiya. Nin kastaba waa cilay, waa yaabay, war halkay wax ku socdaan, siday wax yihiin. Haddaynaan maanta innagu aynaan isqabanaynan wax isku sheegeen, maxaynu nahay markaa? Arrinka waa in bartuu leeya la dhigaa. Annagu Liibaan waanu berber taaganay. Liibaan wax allaale wixii uu maanta rabo yaa dee tolkii baa la ag taagan. Waa in ninka waxaan sameynaya iyo guruubkan iyo nimankan waxaan sameeyey waa inay madaxa ku qaataan.
Axmed, igama mid galanaya.
Maxamedow, inta arrinkani uu maxaanku idhaahdaa sidaa yahayna, Maxamed baan la hadlayaa.
Ah, soo
Joojini.
Waa lagu hadalayaa, aad baa lagu hadalayaa, barihii bulshada qaaq baad kaga siisay.
Maxamedow, ha joojinin, waa balookaadi.
Ha soo dhow.
Aga qaadahayo. Maxamedow, arrinkan ma joojinayno, waa inaynu kala gar qaadanaa, ma garat?
Waa in arrinkani cidduu leeyahay dee loo saaraa, waa inay madaxa rag ku qaataan dee Liibaan dee, laakiin annagu madaxa noo saaray, bartiisana wuu noo taagay, hawlihiisiina waa inuu wataa. Wax allaale waxuu qarinayana yaanay jirin, ma fahanta? Waa inuu ku soo noqdaa Hargeysa, waa inuu Garxajis wax u qabtaa, waa inuu mideeyaa, ma fahanta? Laakiin yooyootan iyo cayar iyo waxaas ooma baahnin, mana rabno, waana tala doonayo.
Ma rabno. Ma rabno. Aroon salaam Axmed.
Haye, soo dhow, ciga uu dhameeyaan malaya.
Waa iga u
Waan dhameeyey, rag baana iga dambeynaya, arrinkaana inoo wada.
Aylar waa si fiican baad hadashaa. Warar aad baan kuu salaamay inaan Maxamed iyo dhammaantiinba.
Soo dhow inaad soo dhow.
Ah, salaantii gubta. Cadceeduna maanta way kula shanay bayl baa meesheedii. Wareedhe niyow, haddii aan laba leeyay horta dee Liibaan inaader anugu waan taageersanaa, dee iminkana waan taageersanaa, waxyaaba badan waan ku taageersan, waa laga qalday, ma garata? Laakiin realityga inaad marka ka hadla isagoo mid buu ku qalday, ma garata? Tiisana waan sheegi karnaa, sooma Maxamedow?
Taa maxaad u sheegi? Sheeg, anaa kula sheeg.
Haa, inaader wixii ila waan rag raxadsan waan garnaqsana, waa inankeennii, ma garata?
Maxaad
Yani anigu arrintiisa xogayaal dhow baanu ahay moogta.
Waxaad diidatay sheeg, waxaad diidatay sheeg, ku diidatay.
Haa, waan soo wadaa inaad si fiican wey. Eeg, horta ilaa Hargeysa anu xogagaal baanu ahaa markii la xidhay, waynaga halkan dee uga hadli jirnayo, aanu dee xitaa dadkii o dhan isku seegnay, dhowr qof baynu ku ahay, adigu dee qolkaagan laga hogaamiyo, ma garata? Marka laakiin markii dambe Ingiriiska tegey, sheekadii nin wiilka waa lala hadlay oo weliba dad xogagaala la soo hadlay, dad moogtay ayaa la soo hadlay.
Yaa la soo hadlayna?
Inaad waxaa la soo hadlay horta odayaal fara badan baa la soo hadlay. Odayaasha marka iska dhaafo, islaanta madaxweynuhu qabo oo magaceeda Faadu maxaa ahayd, iyadoo Finland joogta.
Firduus.
Ha, Firduus oo Finland joogta inaad soo wacday. Wallahi waa reality weya, waa xog. Marka waxay ku dhahday nin wax alla wax madaxiyo mijaaba ku qaadaya, aniguna 2 casho kadib baan wadankii ku laabanaya, soo laabo, wax alla waxaad doonaysana diyaar baa lagu leeyahay, ma garata? Everything, ma garata? Waa islaanta odaygu qaba, Firduus wey, ma garata?
Ah, Firduus waan garanaa, Firduus haya.
Wuu ka diiday inaadeer. Waxaa kaloo la hadlay.
Waa salaam.
Maxaad rabaa?
Salaanta waa salaamaynaa, salaanta hal waa taageera.
Ha, islaanta horta wuu diiday inaadeer. Finland bay weliba joogtay, ay ka soo wacday, ma garata? Oo waxay tiri 2 casho kadib anigaa kaa wakiila, kaalay, airportka lagugu imanaya, wax alla waxaad waana lagu xaal marinaya, wax alla waxaad rabtaa dee waa diyaar baa lagu leeyahay, waxaa lagu qaadaya inaad taa. Wuu ka diiday, ma garata? Waxaa kaloo la hadlay oo qoladii oo ay sayeeno soo mareen, qoladan uu xididka leeyahay Habar Yoonis, mataqaana, gabadhu qabo, walaalkeed iyo faamiligeedii oo nimay walaaliyiin oo xitaa Ingiriiska degan, nin weyn oo culus ayaa la hadlay, yidhi inaad wax alla waxa doontana diyaar baa lagu leeyahay, saasaa nala soo furay, hawshaana xidid iyo xigaal miduu nagu xeeriyo, halkaa ku xidh, soona laabo, wax alla waxaad rabtana diyaar baa lagu leeyahay. Markii arrintaa lala hadlay 2 casho adigu TikTok wuu ka maqnaa, Facebooka, kabacdi dib buu inaad u bilaaba, ma garata? Marka labadaa pointiba anigu de wuu ku qaldan yahay, waayo qofka haddaan de inaad cidna u qabsoomin, taa laftigeedu maana yara qalad ahayn. Inta kale laakiin waa laga qaldamay, laakiin dee ma qaldama waa Ilaahay, Maxamedow. Eeg, haddana tolkaa u qabsoomin inaad aanad odaygii u qabsoomin, aanad marwadii u qabsoomin, aanad xididkii gabadha qabtay walaalkeed u qabsoomin oo lagu soo oo laysku soo maqiqay, inaad arda waa yara ceeb, ma garata? Marka intaasaan ogahay, sida kale waa laga qaldanaa inanka markii hore.
Hawsow Maxamed kaad la hadlaysaa waa xogogaal, ma garan.
Waana
Warkaa ma Maxamedow, warkaas ma haysaa? Warkaa ma haya anigu ee ma haysaa?
Wareedha, aniga yaa iga xogogaalsan inaad anigu waxaan been baan sheegaya markaa.
May, been ma sheegaysid, laakiin
Intuba inaad way jiraan, cid kasta weydii, ilaa ragga bari yoonasayna soo maa, qof kastoo aad ag dhow weydii.
War Ma jecli.
Weydii qoladii reer Intaasba way dhacday inaad Intaana wuu ku qaldanaa isaguna markii hore waa laga qaldanaa, intaas kaga baxaya, waan ku salaamaya.
Cigo ida, cigo ida. Sii daa inaad. Waayahay, aan kuu sheegay inaad ereeb su-aal baan ku weydiinaya, Cabdallow. Ciro iyona Gaabush bay saayaan, ina Gaabushe Ciro Firduus ma maqlayaan? Rag bay sayaana, gabadh dhexdhexaadin ma gashaayo, wax ma dhamayn karta oo gabadh arrin ma loo dhiibtaa, ma loo dirtaa?
Ina Gaabush Batris Farduus ma maqlaya, sax?
Ha, midda kale.
Inaad waa islaantii madaxweynaha, Farduus wuu ku qasbay inuu maqlo, waa marwadii madaxweynahaba, president weeyaan. Marka waana dee dumaashidii waa
Haddaba ma Ma maqlo haddaba anaa warka waayo, ma maqla.
Marka inaad hadday iyadu tiri wakiil baan ka ahay, hadduu Farduus diido taas waa arrin kale, laakiin inuu isagu maqla marka hore miyaanay ahayn?
Ina Gaabush haddaba Firduus ma maqlaba, anaa warkaa ku haya.
Waaya.
Ma maqlo Firduus. Wallaahi ma maqlo, bilaahi ma maqlo, tallaahi ma maqlo. No, aan meesha isaga haysan ninku ya ma maqla adeer.
Maxamedow, anigu waan ka duwanay
Ina Gaawiska Maxamedow xaguu inaga soo fuulay? Waa Maxamedow, ina Gaawiska dhaxaltu xaguu inaga soo fuulay markii ugu horreysay ilaa
Maxamed oo hog serious golaal hog serious meel alla meel laga soo fulay ma garanayo.
Waar Maxamed, bal isku hara Garxajiskiinan oo anigu ma hadlaa.
Dee Abubakar ma Abubakar baa kaa soo horreeyay, ma siiya Abubakar?
Kaa horreeyay saaxiib. Yaa.
Haye waaye,
Maxamed, waa inii salaamay dhammaantiin.
Ha soo dhaw Abubakar.
Wararta aad iyo aad baan dhammaantiin baa inii salaamayaa. No wixiina de waa laga yara wixii waa laga yara maagayaa, wixii wax doonaysaa de waa Garxajis dhexdiina moogta. Dabeetana qofkiiba hadduu is yidhaahdo
Garxajis dhexdiisa maaha, waxa adigu waxaad Liibaan iyo qaadan kartaa.
Niyo Niyo anigu si guud wallaahi dee niyo horena waan uga hadlay ninka layaa caaqilkow. Anigu ma ihi dadka labalabeeye ee munaafiqiinta ah ee meelaha wax la istaagay ama iska cabsada ee waxaanay jirin ka sheekeeya. Niyo anigu Liibaan nimanka dhaliilaya baan ka kowhay, horena u dhaliilayay, haddana dhaliilaya baan kow ka ahay. Sababtuna inaadeer waxay tahay inuu Liibaan de waxay ahayd positionka uu joogay inuu adkaysto. Ninka waxaa laga yaabaa dunidan inaadeer waa iska dhib moogta. Waxaa laga yaabaa Maxamedow maanta waxaad adigu aada wado ama vision ama aragtida waxa la yahaa waa wax aada iyo aada u heer sarreyso. Qofku hadduu aragti leeyahay inaad dee waxa weeye meesha ay gobo kuugu tidhaahdo, timekaaga iyo waqtigaaga markay timaadana aad waxa weeye wixii aad ka samayn karto ka samayso. Inuu laba isma qabato. Anigu ninkaa waxaanan gar ku siinayn, dee shalay waxbuu u halgamayay, waanu ka midho dheliyey. Wixii waxaa laga yaabaa waxbaa kaga yimi. Isaga shaksiyadiisa marka laga hadlayo uma wanaagsana, populationkii uu ka soo jeeday iyo dadkii uu waxaan u wadayna kuma wanaagsano. Oo de waxaad adigu soo bildhin garaysa haddaad tahay wallaad baan la dhacayaaba. Haddaanu maanta haddaan guri dhisto, gurigaygaa ma garanaysaa, waxa weeye bildhin gareeyo oo tacab badan iyo wax iga galaan, dee inaan idhaaho intan wax yar intay dhacaan aan markiiba idhaaho waar guriganba gebigiisaba nacalaa bikuyaalka cagaf geli, dee waa caqliyad saliimi inaanay halkaa ku jirin baad arkaysaa.
Su'aal baa ku weydiiyaa. Guri baa galay, gurigii waxa galay, guri baa dhisatay, bahala baa galay, masasa dilis iyo meel bidhaantiisana habeenkii soo baxaya, bahalaa ka buuxa meeshii aad ku ogeyn, aad dabeetana mar dambaad ogaatay bahalihii ku jiraan, bahalihii adigu way ku eryadeen, gurigu uma geli kartid, maxaad samayn lahay? Tusaalaan ka soo qaadaya.
Gurigu waa gurigaygii, nina gurigiisa siduu u nadiifsado wuu yaqaanaa.
Mase bahala ku jira ee cunaya haddaad seexatid maxaad samaynaysaa?
Markaa ama meeshii Iraadana wallaahi anigu wadadaa horta Liibaan dee anigu haddaan boosiishigiisaa joogi lahaa, wadadan anigu mari lahaa, anigu wadadan mari lahaa waxay ahaan lahayd inaan si kale oo farsamaysan oo weliba dee ma garanaysaa bahashu marna waa calanan marna waa hoos, inuu wax badan uu bedeli karay isagoo dalka tegey oo dalka jooga aan lala taaban karin. Waa jiraan rag badan oo Liibaan oo khaliya maaha, rag badan oo halgan badan galay ayaa maanta waxa weeye siiroo taagan oo dibadda fadhiya. Anigu Abokor baan ahay oo dee in badan waa taqaanaan TikTok. Anigu wadan waxaan joogay ilaa 3 sano, dee nin wadaniya baan ahaa maanta. Laakiin anigu meeshii wixii aan waxa weeye dadkii iskuma san banaanin. Sidii hore wax lagaaga dhegeysan jiray ama wax lagugu soo dhiibi jiray laguguma soo dhiibayo. Meesha waxaad arkaysaa in dee waxa weeye qaar hore oo marka horeba lala dagaalamayay kaga awood bateen dadkii markaa joogay. Dhibtii way waxyaalo badan anugu waa qiraya, laakiin inaad af labadii yeedho oo weliba Liibaande waabu kasii xag jiraaba. Isagu nin babliga buu ahaa, godobo badan, howlo badan, wax weyn issii daayay buu ahaa.
Godob Godob mu lahayn.
Maya, wuu isi sii daayey, wuu isi sii daayey inaadeer ma garan.
Godob mu lahayn, godobta dhammaan waxaa Ciraa lahaa.
Wallaahi de niyo Curana waa siyaasi. Marka aniguna horta wax kusoo gebagabeynaya ninkaa odayga ah, kolley inkastuu dee waxana iska local yihiin. Anigu markii horena dee raggii siduu wax u waday yahay anuu arkayeyba, xitaa marka wadani joogay ee xilligii ololaa iyo waxa weeye bahashi lagu jirayba anigu aanu arkayay khatar, marmarka qaarna aanu arkayeyba inuu
Haddii sida su'aal baa ku weydiinaya. Haddii sidaa uu ku wadanay sidaa kala ahaato, xilka musharaxnimada dambe Ciriya xusbiga saameyn ma ku yeelanaya Liibaan bay kula tahay adiga?
Yeelanaya, wuu ku yeelanaya, weliba mid weyn buu ku yeelan karaa anigu sidaan qabo, laakiin muxuu xaguu ku bedelinayaaba ayaa taaladee.
Taasi waa meel kale, taasi
Taasaa taalla, laakiin wuu ku yeelanaya, ha, wuu ku yeelanaya. De haddaabaad miidiyaaba ka aragtaaba dee, anu waan arkaa reerka hadda ugu mucaaradsan ee social media jooga marka la eego dowladnimada. Isna Habar Jeclo maaha, isna Awal maaha, isna Arab maaha, isna Samaroon maaha, isna hadhaagii Harti maaha. Ragga ugu badan ee mucaaradka ugu weyn ah ee ugu faraha badan leh ee weliba maalintii waxa weeye madaxweynaha la doortay ooda wada jebiyey, dadka ugu faraha badan leh waa Garxajis. Garxajisna way saameynaysaa taasu hadduu isaguna qayb kasii noqdo baasha sidan kusii wado, inkastoo dad badani ay dhahayaan oo de waxaweye shaacaad badan ay soo baxayaan oo dhahayaan waar qofkanu maaha wax ma garanaysaa, ninkanu maaha nin yara degano, maskaxdii hore iyo sidii hore wax looga qaadan jiray waxba hadda loogama qaadanayo, waayo shalay Liibaan dee millions millions
Maya, Maxamedow.
Maanta Garxajis uu kala qaybsan yahay.
Hadalkaan qaybinaya walaalkaada cigo soo dhig.
Yo markaa anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa wuu ku yeelanayaa saameynta, laakiin muhiimaddu waxay tahay adoo xitaa ninkaa ama xukuumadda saameyn ku yeeshay, wixii shalay aad awoodda ku samaysatay maanta ma wada heli karaysaabaa su-aashu meesha taalla. Dadkii aan shalay qaybsanayn
Maxamed, anaa kelmad ka odhanaya ninka.
Maxamed ugu xigsiin dee.
Cigo hadal soo hadalka ma qaybiya. Kelmadda Hadalka markuu soo gaaro cigow ka hadal, ka jawaab wixii jawaab sida sanfarow inanta wadbo.
Shaqadaan ku jiraa, Maxamed. Inaadan waan ku salaamay horta Maxamedow, waa kii akoonkii dee laga xidho baryaana wada kumaan jirin 3 bilood. Waan ku salaamayaa.
Xalay aan ku dhido, xalay baan ku arkay adoo qolka saaran Yaasiin markaa.
Maya, anigu waa sii baxayaa Maxamedow, laakiin munaafiqiinta ma dhegeysto hadaladooda. Qolkaagana waad ku maadsantay sax, waan kasii baxayaa sababtoo ah qofku waa inuu mowqif lahaadaa. Ninkaa hadlayana jawaab yaroo gaaban baan siin lahaa.
Nacnac looma baahna.
Salaama heeraade.
Oohin looma baahna meeshan, wax weeye lama doonaya.
War naga aaba, adigu siil baa Adiga kuma khusayso.
Waa inaan waxa weeye.
Maxaa cigow ku helaynaya?
Dee maxaana helay? Kelmad baan doonaya Maxamed inaade.
Gumaystay weeyaan.
Laakiin dhib male haddii meeshu public ay tahay, dee cid kastaba ha ka hadashay marka.
War adeerow, dee adeer kuma naqaanay
Kolley kusii jiri karma inaad aad baad umahadsantay, laakiin waan kuu shukri naqayaa hadalka aad siisay. Aad baad umahadsantay inaad.
Inaan waxaas waxa weeye samafalaan la hadlaybo waxaasuu dhimanaya samafalaan.
Haga daba tegin ninkaas sidaa.
Inaan waaye, okay, warta waan ku salaamayaa Maxamedow. Barihii bulshada dee waa srag saaxiibbaa baa nahay oo wada halgamaye. Waxaa ku jirta inaad aad iyo aad dee dadkii waa qaaq waa lagaala qiiliyey. Aan soo noqono topigan un baan u soo noqonaynaa Liiban Alcadaala. Dee Liibaan waa nagan Ingiriiska wada degan. Xaaladiisa waan ka warhayaa. Dab bisaraaxa xalayto ka hormaan cadhoon xalay dee waxa ku kalifayba madaxweynihii qaranka ayuu dee hooyadii.